Guruceeliyoona cadaahde boqortooda beesha reer Dhuusa Maree balan ugooyowyaalkiyaangani salaamahade afartii Habargidir iyonaay adeerkoodaangani salaamahade adeerka dudubla wahaye.
Caajis.
Waa lagu yaqaan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid. Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuur. Toddobaadkan barnaamijka Hal Abuur waxaa marti iigu ah laashinka Soomaaliyeed ee Mawliid Xasan Cabdi oo kamid ah qeybaha kala duwan ee hal abuurka Soomaaliyeed. Sharaf ayay noo tahay maanta inaan horkeenno dadka nagu xiran hortooda. Mawliid, kusoo dhawow studio Hubaal TV.
Maasha Allah, walaasheeda Xaawa ugu weyn 100% waan ku dhawahay barnaamijka.
Mawliid, adiga abwaan maa tahay, laashin maa tahay? Hab cusub ayaa dadku ammaantaa, maxaan kugu yeeri karnaa?
Horte magacii oo hooyaday iyo aabahay ila baxeen waa Mawliid Xasan Cabdi.
Aad iyo aad.
Hadda tan kale oo magaalada iyo ama aan Muqdisho aan ku joogo aad arkaysana laashinka.
Aad iyo aad.
Ninkan hadduu laashin yahay, waxa waaye nin oo murti gaaban oo maskaxdiisa oo ka shiilayo ku meel marayo waay macnaha.
Aad iyo aad.
Haa, waka.
Waayahay, goormee kugu dhalatay hab curintan laashinimada?
Wallaahi horte wax walbo waqtiyay leeyihiin. Waa runtaa, su-aashaas inay weydiiso muhiima ay tahay naftirkeyga, laakiin cadadeedaan waqti hebel ku dhigi karin oo anoo dhexda ka taagana arkay.
Waaya, adoo ku dhex jirlaysa.
Haa.
Waaya, Hobolada Waa Beri qeybta waxaa ka tirsan tahay madadaalada oo hal abuur golaha murtidii wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Markaad wax urinayso, waqti intee leeg ayay kuu qaadataa? Maskaxdaad may hore uga soo dhacdaa mise waqti aa u baahan tahay?
Horta maansooyinka horta waa wax jiro. Qofka waxaa loo baahan yahay hadiiba uu rabo inuu ama markuu laashin yahay oo nin wax inuu maarata meel mariyo rabo, hadda saas kuma ku qaadan kartabo, sababtoo ah in badan maskaxdiisa wixii iska dhex yaalaan. Haa, waa adigoo baqaarkaaga wax kugu jiro furtiyo wixii doontid aad kala soo bixayso, waxba kuuma dhaamo. Ila maadooyinka maskaxdaada buu iskaga dhex yaalaan.
Waayahay. Hadda waxaa rabaa inaad dhex furto baqaarkaaga.
Maasha Allah.
Maskaxdaada, qaanadaada. Waxaa rabaa hal ammaan oo Xaawaluul quseyso inaad noogu daahfurto barnaamijka.
100% Waa ku dahfura, diyaaran waay. Xaawaluul waay maho.
Xaawaluul Cubeyd.
Maasha Allah. Ba macnaha heeska bilaawgiisa waay.
Aad.
Haa, dadka haddii ay si kale u arki doonaan maku darin, laakiin markaan qofka oo
Waa qaabkaa kusoo gasho.
Haa, waa qaabkan kusoo galo ama ku irid furto.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Umbalimoobo hilabayaawahale bisinkaa laga bilaawaa hadal bilaawigiisa bubuuxintiro oo bismilaahi kaama boodahay baginki buubow baalgurburihiyow bir arbacaad buuntiisa yiirtow biri khamiisaad baxarka loo barbar ogiyo kaama boodahay, kama boodahay labada baro biri jimcaad baransi lagu dhigohiyo kaama boodahay biriga waxaa ku martisooranahay TV-ga Hubaal wareysigiisa qofkii ii mudneedaan ku martisooranahay. Xaabaluul ciweehdaa la yidhaahdahay de xaraka badneey naagaha xoorkooda xural ceel loo mudoobaa ani gaarjoogto ma gambata guur hadduu yaalo gob lama siro gamuu lama horgoobo ninka horgoobo geeriyow tilmaamaa umbalimo gacalkaaga meehu jiraa loo gashii mahade xabooy goofii gosaa leedahay guri adduunyahale waa gaada dheertahay gadaal samaabkaa wahaye galabta wixiin kugu soo goosti waa gacal adduunyahale.
Maasha Allah.
Lakala guure guu lagama geyo gabartiisiyey inta gadaal xidhata gaashaalahooda xabalul gowaata ayaa ku gaarahayo.
Shukran.
Cuweedinintiisa gowaata ayaa ku gaarahayo. Galba kalama gaaro ganana waa carada geeskeeda afar iidaya geed macooma dhaafee gabartiisiyey galabta soo gonfeesa gaadadaa dhahoro gob lama siro gamuu lama horgoobo ninka horgoobo geeriyo tilmaamaa.
Iska dhinto.
Maasha Allahu kaana waa kaas.
Waa mahadsantaha Mawlid, afkaaga caanay malaba lagu qabay.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo ciisagaad leedahay. Qaabka dadkaad u amaantana waxaa waaye falcelintooda dad macna baraha bulshada waayadii ugu dambeeyay waa ku aragnay.
Si fiican.
Waayahay Mawlid, Ilaahay ha ku barkay codkaaga iyo sidoo kale hibada kugu jirtaba.
Maasha Allah.
Baraha bulshada aad ayaad u qabsatay adigoo qabiilada ammaanaya. Qofka isaga maa kaa dalbada mise adiga ayaa la doonta?
Maasha Allah, walaasheedii, qofka isagaa iga soo dalbada. Halaa jirta oo midda ugu horeysay ay tahay wiil ay leeyihiin Awees Sheekh Cabdiqaadir oo saaxiibkeyga khaaliga ah oo haddaba ila fadhiyo, ila joogo. Maalin maalmaha ka mid eh aroos anagoo taagan macnaha wiil saaxiibkeyga isagan oo kaamiriist ah meesha aan ka ammaanay. Wiilkii wuxuu sameeyey inta uu qaaday oo baraha bulshada geeyey. Tii wixii ka dambeeyey wiilkii saaxiibkeyga Awees Cabdiqaadir ay dhahayeen, Awees Sheekh Cabdiqaadir ay dhahayeen, wuxuu oo qalbigeyga geliyey inaan hor u socod clipkaas wixii ka dambeeyey hor u socod inaan sameeyo. Oo waxaa xaggeen ka bilaawaa? Wallahi meeshii adig ku fudud haddii ay saas tahay kulle wax dhibaayo male. Haddii adi laftirkaaga qofka labaad oo ku xigi aan ka dhigi ka baran, haddii baloo soo ceys wax waa wax maaragta oo dhib keenaya maaha, meeshii lay ka gudagalay. Okay, clipkii kiisa ahay oo labaad oo la geeyey baraha bulshada wixii ka dambeeyey dadka laashinka xaggee ka helanaya isla soo yireen.
Kusoo raadinaya.
Ayagaa isoo raadiyey. Wixii ka dambeeyey aad arkaysid TikTok intaas isdaba yaaciyso, waa waxay iyaga isoo wacdeen maahane, waxa anu aan la maagay ma ahan.
Waayahay Laashin Mawlid, dhanka kale qeybaha kala duwan ee fanka ee howlada Waaberi ayaad qayb ka tahay.
Si fiican.
Dabcan fankana kama fogid maadaama laashin aad tahay.
Sax.
Heesaha si isku tihiin?
Heesaha koley weli hadda dad macnaha weli ma barooweynin. Macnaha ma barooweynin markaan ku leeyahay dhanka fanka xaggiisa mal iiga barooweynin oo mal iiga tawsana, laakiin haddii lay tago waa igala fududahay tan hadda aan taaganahay. Haa, wakaa.
Fanaan aad taageerto ma jiraa?
100%.
Haye.
Haa.
Noo soo qo magaciisa.
Wallaahi hal iyo labo ma aha. Haa.
Inta fanaan ee aad taageerto, ama fanaaniintii hore ama fanaaniinta dambe ama fanaaniinta dhexe?
Fanaaniinta hore markaan ku dhaho waxaa ka mid ah ninka ay leeyihiin, Allah raxmaan raximiin, Axmed Shariif Killer. Waaba ninkan heesihiisa oo aan ku ahay macnaha day and night. Haa, khatba ma aga bixi jirinbo. Haa, wakaa.
Hal hees oo heesihiisa kamid ma noo soo qaban kartaa, ma noogu luuqeyn kartaa?
Waa ku luuqeyn karaa waxbartooda meel aan saas usii badnayn, laakiin jecel maqalka xaggiisa aa igu weynaa aad iyo aad. Haa.
Hal hees oo heesaha Axmed Shariif Killer kamid ah qeyb xitaa naga maqashay.
Ah, okay, waa kaa maqashaa gobolkii aan qaan shay dhib ma loo arkaa. Maasha Allah, anoo adduunyada oo idil aaday kasoo arki waaye Xawa amseelkeeda, gobolkaasaan ku hayaa.
Kastaas ma isiis?
Kastaasaan ku siiyey.
Waayahay Mawlid, laashin Soomaaliyeeda tahay, ma isleedahay doorkii laashinka ama hal abuurka ama abwaaniinta hadda sidii hore ma aha, wuu liitaa?
Si fiican.
Leedahay?
Haa, sidii hore maaha, waa sida hadda ay kuu muuqatood arkaysid adoo su-aal iga sii weydiiyeen jawaabteed ku siinaa. Sabable waqtiyadii oo loo baahnaayo aan hadda intaan kusoo gaariyo ama aan wax ka dhihi karo, hor u socodkiisa sidii lagu yaqaanay hadda ma taagno, wakaa.
Maxaa marka sida soo Soomaalida badanaa dad in la wacyigeliyo u baahan waaye.
Si fiican.
Sidee lagu soo nooleyn karaa?
Haddii kolley horte wax walba waxay u baahan yihiin waqtiyay leeyihiin, waqtiyaa jiro oo waxba wax la xiiseynayo.
Aad iyo aad.
Ninka laashinka oo kale marka arrimihiisa in oo kor loo qaado la rabo oo kale, haddii dabagal lagu sameeyo waxaa macquul ah inuu hawada sare oo lasii maro ama wax lamid oo asaga garbihiisa kuwa lamid ay soo baxaan, ay soo garab istaagaan, saas oo kale ayagana laashimiina. Hadda waxaan baraha bulshada aan ka arkaa, mataqaan, ani ka horteey ma aalin macnaha laashin soo ammaantamo.
Laakiin gadaashey waxaa arkooyaa microfon xataa dad wataan inay soo istaageen oo laashiminnim laashinnimo oo ku jirto oo howsha wax ka wataan. Kaasoo kabara luuqoo ku jiraa, daha gadiisa ku jiraa, in laga soo bixiso uma baahno. Okay, qaabkoo ku imaan lahay haddii aan laisla helin, see lagu hagaajin karaa waay marka ogaa tantaala taas meesha.
Waaya, see lagu hagaajin karaa markaas?
Waxaa lagu hagaajin karaa haddii ay dhaceyso ninka noocaas oo kale, haddii oo ay ku weyn tahay asagane, haddii ay ku weyn tahay in la kulan lala sameeyo. Ilaan fiiri, gacmo isdhaafayo gacal u dhexeeya. Hadduu nin wax, haddii asaga wax oo dad dhaamo inaa usoo loo raadsado, haddii la dhaamana inuu dadku usoo raadsado, mehis oo sii joogin, saasoo kale in la helo macnaha lagu soo bixin karaa.
Waayahay, anaga waxaana lahaa Hubaal TV hal ammaan oo anagoo ka faa'iidaysanaya, maadaama laashinku maanta nala joogo, waxaa rabaa hal ammaan oo Hubaal TV khuseysa.
Maasha Allah, waan sameynayna insha Allah hadduu Ilaahay maydhiin. Hubaal TV aan dhex joogaa, wax waa la huwaa maho.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Ba galabta waxaan ku sugnahay Hubaal TV aanba jooga hade, waxba iima kala harahande. Hubaal TV ammaantiisa ani ilmaa la galaa lehede, maxaa yeelay Xaawaluul xuweedoo kalaa joogto, wariyaha weeweenka wahaye, warkuu kala mareehweyso, war hufanoo haqabtiran, wanaag ku dheehan yahay, dhegta uroonay kuu soo deehnaysaay. Ardalka nuurisooy naagaha doorkooda, Hubaal TV hor u socodkeeda adi maahinoo lehede. Gaan Hubaal TV garta u gooysooyey, galabta adaan kuu gabyaa ana u geeraharaa. Huwaal oo huwaal waa isku huwaa, huwaal geed harweyn waaye, ala soo hiigsado sidii geedkii oo kale hoostiis in la harsado waa loo huwaade. Maxaa yeelay Hubaal TV habsiimo ku sii adi huwaalkaaga, hubsiimo ku sii adi huwaalkaaga, sababtoo ah maqalkeeda iyo naay maqalka Hubaal TV, dhagaha iyo naay indhaha waa laga uroon yahay, maqal iyo naay muuqaal. Haddii loo baahdo minkaaga adoo joogtid aan la hureynin, kanaalkooda maniid raadsatid, maba waaynaysid, fadhigaagaad ka istariixaysaa, jiifka dheerayso, ilmahayay ku dhibin, joodarigooda xagga iskaga siki, Hubaal TV shido, dhagahan u raaxeey, indhaha uroon waaye. Xabaluul maxaadi leedahay de hubeenka reer Hubaal TV siid u dhan tihiin, ani waa nii salaamaha de. Maalqaweenkiyaad ka dhalateen labada meehlood mii ii magaaloos magacii jiraa lehede. Hubaal TV waa leysku huwaa ba huwaalo huweesanaa timide heestaane haneedaloo yeelo. Hubaal TV huweesanaa timide heestaane haneedaloo yeelo, isla helaa isla hooriyaayowa, huwaala haneed u haynaay, isla waa la hooriyaayowa, huwaala haneed u haynaay. Waa kana.
Waa kaasa. Weliba aan kuga sii daray, annaga Hubaal TV arrimaha bulshada ayaan diiradda saarnaa, sidoo kale qeybaha kala duwan ee halabuurka Soomaaliyeed, ee soo nooleynta fanka, arrimahaas ayaan ka shaqeynaa.
Waa gartay.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Waxaa rabnaa qeybaha ammaanta. Waxaa aragnay adoo qabiilada ammaanayo, qof kasta doorkiisa Haa, marka waxaa rabnaa Soomaalida, inkastoo hadda sida si fiicnayn ay inkastoo si qurux badnayn ay u isticmaalaan qabyaaladda, haddana Soomaalida dad siman oo walaalo ah oo wiili waalid isku ah waaye.
siinayo.
Marka waxaa rabnaa, Soomaalidu way kala baxday, maamul goboleedyaa la samaystay, qabiilaa loo kala baxay. Waxaan rajeynaynaa in laga gudbo marxaladaas.
Hadduu Ilaahay may dhihin.
Laakiin hadda maadaama aan taagannahay, waxaa rabnaa qeybaha kala duwan ee qabiilada Soomaaliyeed inaad ammaan hubiso.
Waa gartay.
Maadaama laashin Soomaaliyeed oo hadda calankiisu babanaya aad tahay.
Maasha Allah.
Qofka koowaad ama qabiilka koowaad ee aad noo soo qabanayso, adiga ayaa doorashada ku siinayna.
Okay, qabiil alaal qabiilkii waan aadi karaa, sax?
Haa.
Aan kuu qabanaa. Alla meeshaas ma aad, maxaa u aadi, wax saas lama jirto, sax? Ha, okay, Abgaalaan kuu aadaa, wax weyn ma aha. Ba siti wasati gaaye dhagihiina wax yarlee isiiya, Maxaa jireede galabtaan Hubaal TV-aan dhexda ka joogaay. Sagaalka Abgaalismaan daaran doohe muduloo tiraabdamo gargaarta garta ugooyo waaqni salaamahade. Sagaalka Abgaal Ismaan daaran doola muduloo tiraabdamo gargaarte garta kuwii ugoynayenaan ani salaamahade. Gaan Daa'uud ilma samaankaaga soo qabanaa. Gantareer Daa'uud ilma same gabdhahooda argalabta idinkaanii salaamahade. Salsalooganey sidii sita awooyohaaba suuradeeda lahowaan ani salaamaa. Suuq madoob Ilaahay kaama dhigo iyoonaay saaxir meel joogo nin sokeeyahaade sida Moolid Xasan oo kale samaa lagu salaahmaay. Sambariirax waa lagu jawaa samanka roohwaad sixun waa la arkaa saman awaareed umbala sariir gaabanah lagu dhiliina wasaleemahale. Gaan Daa'uud ilmasama gabdhahoodiyow argalabta idinkaanii gabyaaqna u geeraharaa. Yuusuf Daa'uud, Isaaq Daa'uud, Guntareer Ciroole Muuse gabdhahoodiyow galabta soo gofeesa gaadadiina horta sikwaa isan gaabireer seeni sideedda Ciroola saan waaye samahantood io kaa sugunaan salaahmaa lakala guure guulaga mageeyo gabdhihiisiyow galabta idinkaanii gabyaa ana u geeraraa soo gonfeesta gaadadiin dhoorta galbata lama gaaro ganaana waa carada geeskeeda afar ii deegeed macuuma dhaafeen gabdhihiisiyaa anii gaar joogo.
Waaya Muuse soo cidiis. Madaale.
Ha, Madaale iyo Muuse sida cidiis waaye, sax.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Abgaal. Haye, qabiilo kalaa jiraan, waxaa laga yaabaa inay noo carwadaan.
Sax, waa ka qanacsanayna.
Laakiin Mawlid iyo Luul Cubeed waxay leeyihiin hal qabiilee noo ammaaneen. Waxaan rabnaa qabiilada kale inaan galno, tusaale Habargidir oo kale.
Yes, guntiireer Habargidirow, idinkana waa nii salaamahade. Waa mudan tihiin inaan saluuta nii saaro. Waa mudan tihiin galabtaanay inaan saluuta nii saaro. Guru ceeliyoonaa cadaahde boqortooda beesha reer Dhuusa Maree balan ugooyow yaalkiyaangani salaamahade. Afartii Habargidir iyoonaay adeerkoodaangani salaamahade. Adeerka dudubla wahaye Sacad iyoonaay Saleemaal Ceer ii Saruur inahoodayangani salaahmaa. Maxaa yeelay gunta geesayaalkooda uu kaaloo gabyaaqna u geeraharaa. Gaqureen kuma taalo waa gabahin gaadihiisa. Gaqureen kuma taalo waa gabahin gaadihiisa. Galbato lama gaara ganaana waa carada geeskeeda. Afar iideegeed muxuuma dhaafeen gabdhihiisiyow idinkaa sugunaa aninii salaamaa. Maxa jireede Dhuusa Mareebiyoonaay Cadaado banaan weynka beesha ceer beesha Ilaahay kuuma darnaade Gurceel garta kugooyo yaalkiyaan ani salaamaa. Sacdiyoonay Saleemaa Ceer ii Saruur saluutaan usaaraa sababtoo eh salaantooda galabtaan ii saxiix waaye. Gofii gosaa leedihiin guri adduunyaale waa gaada dheertihiin gadaal samaabkiin waaye. Galabta wixiina igu soo goosta waa gacal adduunyaale la kala gulaguu laga mageeyo gabdhihiisiyo soo gonfeesta gaadadiin dhahorta